Waxaas su-aal qof reer waqooyi bariya ma oran karo dagaal Xasan dagaal la gelin kara. Xasan iyo Ciraba anagu isku mid baan u naqaanaa. Ceesaan bay naga dhaawici karaysaa, ceesaan tukin taaq baa ka dhiganaa, inta waa ka awood badana. Marka su-aashaas su-aal saxa maaha, inaga daaya, hayna ka dhigina dad Xasan Sheikh dee dhulka uu la leeyahay, dhulkayana kaale naga gale Xasan ma jiraan, kaale naga gale Xasan ma jiraan. Laakiin siyaasad baan ka hadlayna. Siyaasadda macnaheedu waxa weeye deegaanka ka hadlayno, aanu deegaanka cid uga baqin, anu isaaq deegaanka uga baqi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddigooba iska hormariyey. Guddigana way tageen magaalada Laascaanood. Madaxweyne Firdhiyna waa si fiican usoo dhaweeyey. Arrinta laga damacsan yahayna waaba loo sheegay Firdhiyow, ninkan Ciro ayaa rabaa inaan meel saaro, Puntlandna waxaa rabaa xaalad inaan ku furo. Sidaa darteed haddaan Laascaanood imaado, caleemasaarkaagana aan kuu fuliyo, waxaa rabaa Somaliland inaan dagaal ku qaadno, meel saldhig military weyn ka sameyno, ciidamo culusna waan kuu keenaa, saad iyo dhaqaalna waan kuu keenaa. Xasan Sheekh Maxamuud Firdheyna wuxuu taagan yahay, warniyo baa nagu furi bad, caleemasaarka noo kala kici, horta maamulkeena salka ha dhigo, dhaqaale ahaan hadda waa burbursanne, bal aan soo kabsano. Xasanoo leeyahay dhaqaalaha ka welwelne, dagaalka gal. Waxaa rabaa Somaliland inaa gal. Somaliland waxay taagan tahay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud imaado, nolol iyo geeriya u dhexaynaa. Hadduu Xasan kasoo dego Laascaanood, waxaan la midnaa in hadda kadib midnimo aqoon Soomaaliyeed inuu meeshaas ku burburay.
Naga taagtaa su-aal maahe. Su-aashan aan cadduuna mucjisada waxa weeye, hadda wallaahi arrintaas waa xaqiiq, ilaa anaa hadda waa ka fikiray harusa inay dhacdo. Waa su-aashii nin ku weydiiyey caawa, hadduu intuu soo waco ku yidhaaho Ciro waa ka noqday ballantii Netanyahu wadaagsi maanta wax ku hadlayey, waa ku degdegay buu yidhi. Siyaasad baa ku jirta, waa ku degdegay, waxaana ku waayay saaxiibo badan. Usmaan waxaan fikiray markaa xal intaa dhegaystay in Ciro doonaya Xasan inuu siduu ula hadlo. Xasanna waa qof ula hadlo, Xasanna waa qof xun oo yixira, xaqiiq marka lasoo sheego, oo qabyaalad kala weyntahay qarannimada. Marka ma dhici karta hadduu Cira soo waco Xasan oo ku yidhi hawshii baan dhammaystirayaa, wixiina waa ka noqonayaa, aan bahashi dib wixii hawshii aan burburiya aan dib kasoo bilaabo, maxaa u diidi kara inuu barti ka bilaabo oo yiri oo dowladahan hadda waxaan wadaa maaha Xasan Sheikh, waad ogtahay in la khasbay oo Sacuudi khasbay, waa khasab iyo sandulle, wuu khasban yahay Xasane. Waxaan bamin waxaa hadal sidii baa ka haya uu lahaa reer waqooyi waan jeclahay, saasaa ka dhaba, saasaa ka dhaba. Nin qadiyad iyo dowladnimo rabo maaha Xasan. Marka ninka la yidhaaho Caduunow, caawa hadduu waco uu ku yidhaaho, markaanu dhegaysano nink madaxweynihii Israa'iil wuxuu ku hadleeyay maa xalay, uu ku yidhaho hawshii baan dhamaystirayaa, ma ula tahay inuu hadal kusoo celinaya Xasan Sheikh?
In adeer dee hadde Ciro waa madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya uu dhaho wadahadal baan la furaya, hadda Isaaq maamul goboleedkooda Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo dee cidna ma hor istaagsan, annaguna kama sayri mayno, dhibaatana uma aragno inay dowladooda Soomaaliyeed xaquuqdooda ka raadsadaan, cidnana uma diidana, waana inta la rabo wey. Hadday mataqaanaa wadahadalka kusoo noqdaan, de waa dad Soomaaliyeed weye oo Yuhuudda iyo dhaqan xumada ay kasoo laabtaan. Adeer cid diidan ma laha. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya, xaq bayna u leeyihin inay la hadlaan, maamul goboleedkoodana loo ansixiyo. Simbal waxaa soo hartay maamulka Waqooyi Bari, see u saameynaysa? Ma saameynaysa maamulka Waqooyi Bari. August 2025 buu maamulka noqday maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Dukumentiyadiisii baa yaalla wasaaradda arrimaha gudaha ku jira, hay-adihii caalamka, Qaramada Midoobay baa looga doodaya.
Halkaas su-aalkaa weydiiyey, sug hadda maaragtay waraaq wasaaradda, sug hadda Caduuna, sug halkaa arrintii xilligu maamul noqday nin waanu Xasan Sheekh Caduuna nin aaminsan eeg wasaaradda caafimaadka waraaqa soo saartay ma wasaaradda caafimaadka waraaqa soo saartay maaragtay.
Inaad isug.
Wasaaradda caafimaadka
Dadka kalena hadalka siiya.
Waxaan ka wataa markay in adeer mataqaanaayey maamulkana waa la yaqaanaa xuduudihiisa, Sool, Sanaag iyo Togdheer wey xuduudihiisu. Xarunta Qaramada Midoobaa looga doodayay oo Soomaaliyaba waxayba ku heshayba fursad ku heshayba inay goboladaas dhahdo maamul dowladda hoostagaa ka tirsan baa ka jira. Marka in adeer wax dhiba male, walaalaheen Isaaqna hadday kasoo laabtaan Yuhuuddan waalaysa ee booraanta ka tuuraysana, cid ka xumaanaysa iyo cid ka xanaaqaysa male. Xasan Sheekh Maxamuudna siduu Galmudug iyo siduu Puntland iyo Jubbaland uu ula hadli lahaa, oo uu dowladda iyo Koonfur Galbeed ula hadli lahaa, oo uu Hirshabeelle ula hadli lahaaba, iyaguna iyagoo Somaliland oo maamul goboleed ah loola hadlaya, wax dhibaataa ma lahan. Marka ha isku xirin, adigu laftigaagu ha isku xirin in haddii Somaliland lala hadlay inay meesha ka baxayaan, Waqooyi Bari inay meesha
Awal buu sameeyey Caduuna, waa kusii salaamaya, mid baa kuu gelaya. Anu maanta Cira maanta hadduu Xasan yimaado Guusha ciraan u hayaa, Xasan Sheekh baan u marka mid baa idiin gelay.
Waraadhe, bal dadka War nin weyn oo ma joogtaa dee?
Ninkaa ciidan.
War waan joogaa, waa lagaa soo horreeyay. Sug Jenaraal Qaloocan, war Jenaraal Qaloocan u dhiiba. War ninkii odayga ahaa weye. Jenaraal Qaloocan oo ku soco, see u aragtay Xasan Sheekh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la yaab leh in halkan dad ay yidhaahdaan haddii dagaal lasoo qaado ka war, dagaal haddii lasoo qaado, dagaalka yaa welwel ka qaba? Waayo cidda dagaalka soo qaadi karta Waqooyi Bari dagaal kusoo qaadi karta haddii dagaal lasoo qaado maashalay lasoo qaado prime ministerki
Maya, macnu macnu saa maahan. Jenaraal Qaloocan saa macnu maahan dagaal haba lasoo qaado.
Walaal ii sug Bal aan ku maada ii sug su'aal isweydiiye maba ahanba wax waxaan macno lahayn baa jira dadkaa la
Maya, horta aan ku yar fahansiiyo, aan ku yar fahansiiyo, aan ku yar fahansiiyo. Maya, aan yar ku fahansiiyo. Dagaal lamaba diidanaba, laakiin dagaal inuu dhaco soo mid Xasan Sheekh sababay maaha. Eeg, waa la way guulaysanayaan oo Isaaq baa adkaanaya macnaheedu maaha. Laakiin hadda dhowr sanad, sanadadii ugu dambeeyay dagaal ma dhicin. In fidma abuurato, dagaal dib u qarxo, soo preparation Xasan Sheekh wata maaha. Taa waytaan ka hadlayno.
In cadaabtii Ilaahay hadduu cadaabtii soo qufahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu cadaabtii ifinahayo oo qiyaamihii dhacahayo, ee reer Waqooyi Bari iyo reer Soomaaliya midna danka ma laha. Muhiimaddu waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaq ayuu u leeyahay inuu Waqooyi Bari booqdo. Ciddii dagaal soo qaadayso, tabar isku hayso, awoodana cid faraha haysataa ma laha. Muhiimaddu intaa weeye. Cid hadda la odhanaya dagaal ha soo qaadina iyo dagaal ha qaadina iyo ha samaynina midna meesha ma taalo. Muhiimaddu waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hadda mandate-ka haysta inuu tago maamulka Waqooyi Bari oo ah maamuladii la sameeyey ee Soomaaliyeed maamulkii ugu dambeeyey. Xaq ayuu u leeyahay, meeshuuna tegaya. Cid allaale iyo ciddii dabacda, ilaahu reer Waqooyi Bari qayb ka mid ah ha noqoto xitaa, cid allaale iyo ciddii rabta dagaal iyo xabadna cid faraha haysata ma lahan. Haddeertaanba amar bay qabaan, waxay doonaan ha sameeyeen. Laakiin muhiimaddu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dembi kuma lahan. Ciddii isku dayda inay carqalad iyo dembi samayso jawaabteeday helaysaa, dembigeedana iyadaa qaadanaysa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Maamulka Waqooyi Barina waa booqanahayaa, caleemasaarku ka qaybgalahayaa, waa la dhisahayaa. Amuuraha ay doonahayaan iyagu inay ka wada hadlaan oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari xaq ayay u leeyihiin. Mana jirto cid odhan karta haddii dagaal lasoo qaadiyo, haddii fitna, war fitnaa tiriya, Ilaahay cadaabihi ha soo afuufo, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabtiisa ha afuufo. Cid maaragta Xasan Sheekh Maxamuud waxa
Dadka reer Waqooyi Bariya oo diidan Xasan Sheekh dhibaatkiisa maxaa leedahay oo oo aaminsan inuu ninkan dantiisa lee wato oo ayaga wax
Inaad Wareedhe, Xasan Sheekh Maxamuud dan uu leeyahay ma wato. Inaad fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya weeye, dhaliil waa yeelan karaa. Qofkuna si Iisu yidhahdeen madaxweynuhu dan uu leeyahay oo gaara ma wato.
Dan uu leeyahay ma wataa.
Muhiimaddu waxa weeye isaguna dan waa leeyahay, reer Waqooyi Barina dan waa leeyahay.
Oo asaga marka imaantigan Laascaanood imanaya macnaha dantiisa kama arag miya, mise waxaad leedahay dantiisa kama arag miya, mise waxaad leedahay wadan Waqooyi Bari u imaatay meesha?
Dantu waa wadaag, asna dan waa yeelanahayaa, iyaguna dan waa leeyahay, waa laisku darsan. Madaxweynihii Soomaaliya weye, waajib baa ka saaran inuu maamul goboleedkaas booqdo, caleemasaarka ka qayb galo, siduu shalay Siciid Cabdilaahi Deni Garowe ugu imaanahayey, siduu shalay ugu tagayay lafta.
Qaloocan yaa ku yidhi caleemasaar baa dhacaya? Macalemasaar baa dhacaya lagugu yidhi, mise ninku arrintan u yimi iyo inuu caalamka iyo beesha caalamka tuso inuu gobollada waqooyi uu joogo? Beel yaa kugu yidhi caleemasaar baa loo yimi? Ma arrin caleemasaar baa loo yimi mise waxaana loo yimi hawsha xaqiiqada aynu warka ka sheegna dee?
Ma yidhahdeen caleemasaarna waa jiraa, dara kaloo siyaasiyo oo
Inaadan caleemasaar looma, caleemasaar uma imaan caleemasaar. Caleemasaarka inaadan waa eeg, caleemasaar markuu imaanayo waa qorshe gooniya. Hadda waxa keena waynu garanayna, meesha culaysku ka yimi waynu garanayna, meesha waxaan ka yimi waan garanayna. Waa nimanka macnihii Israa'iil la heshiiyey wey. Marka wuxuu u yimi sidaa hadda Kabtan Cabdul sheegayey inuu Sacuudi Arabiyana lacag kaga helo, dadkana uu tuso, yidhahdo halkaasaan jooga, annagana xoogaan ugu beer la xabsado oo yidhahdo waa anigaa idin imi. Laakiin isla 24 hours buu isbedeli karaa haddii waa xaggan kale ay baasha ay isdhul dhigaan. Marka inaad leefyahalka aad leefleefisa Xasan Sheekh anu ma garanayo dee.
Wareedhe, nin weyn oo leefleef wax la yidhaahdaa ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii asaguna uu dan wato oo madaxweynaha Soomaaliyana uu yahay, maamulka Waqooyi Bari ayaguna dan bay leeyihin, waa la isku daraysanaya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu tuso duulaanka Yuhuudda inaysan dadkaanu oo maaragta beenaha ay ka sheegayaan Soomaaliya inaysan waxba ka jirin, waqooyi wax ku wada socdana uusan jirin, qarni uu kala dhaqaaqay, maamullo kala jiraana ay ka kala taliyaan territorial ahaan iyo maamul ahaan iyo si walbaba. Maanta imaatinkiisu wax weyn wuxuu ka bedelayaa juqraafiga Soomaaliya, beenihii faafay, wax walboo la sheegay, wax weynna Waqooyi Barina waa u tahay, haddee ummadda Soomaaliyeedna waa u tahay. Ma jirto cid maaragta marka dadka misleading ku samayn karto oran kardha Xasan Sheekh Maxamuud baa beriis idinka raba wax idinku waxaynaya. Madaxweynaha Soomaaliya isagu dantuu doona ha wato.
Absolutely waa la oran karaa dan buu wataa inuu soo noqdo iyo graduation siyaasadeed iyo barnaamijyo badan buu rabaa. Marka muhiimaddu waxa weeye waqooyi beri safarkaas madaxweynuhu wuxuu yahay.
Maya, haddii uu Ciro heesa la qaato ka hor oo dhaho anigu muxuu ahaye arrintan Israel waa ka laabanayaaye, adigoo Laascaanood ka laabo, anigu sidii markii horeba uu dee isaga Ciro daraadis ugu booqo Laascaanood.
Xaas walaal xas.
Ilaa idinkaad horta waa ilaa hadda 5 sana, 5 cishaa ka dhimane. Hadduu dhaho oo ay Ciro wada isfahmaan ka waran, uu dhaho okay, ma iman kartid, ima waaya ka waran?
Walaalle, horta mid ogow, Xasan Sheekh Maxamuud la waqooyi bari asagu ma dhisin, mana asaasin. Rag baa dhistay, iyadoo dhisan buu arkay oo yimid, oo hadday Ilaahay edeygka tahay halkaasoo awalba banaankaabuu marahayay. Haddeertaana hadduu caawa dhinto Xasan Sheekh Maxamuud, iyo haddii berri wadnuhu istaago, iyo hadduu xilka ka taga, iyo hadduu kusoo noqdo, waqooyi bari say u dhisnayd iyo dadkii dhistay baa dhistay. Muhiimaddu waxa weeye wax maaji waa laga wada shaqaynayaa jira oo dadku ay wada wadaagaan oo dowladnimada ah, waana madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin macnaheedu maaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadduu waqooyi bari xargaha kala baxo inay baaba'ayso. Waqooyi bari Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo dhisan buu yimid, iyadoo dhisan buuna ka tegaya. Haddeertaana amuuraha looga baahan yahay waxa weeye waa un madaxweyne Soomaaliyeed maanta madaxiisu inuu kasoo muuqdo magaalada Laascaanoodna waxay u tahay faa'iido weyn, adduunyada iyo caalamkana faa'iido weyn bay u tahay. Amuurihii Yuhuudda iyo beenihii la faafinayena arax jab weyn bay ku tahay. Cid allaale iyo ciddii waqooyi bari maaragta ka been abuuraysana waxba kama jiraan. Marka anigu ma ogi amuuraha aad walaaqaysaan, anigu wax weyn oo aan ka fahmay ma laha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye safarka madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa safar taariikhi ah oo wax weyn ka bedela maaragtay aragtida siyaasadeed oo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu noqonayaa xamaasadihii ugu dambeeyey oo haddeertaan socday oo Yuhuudda hormuudka ka ahayd ee safar dhabarka ka jebiyuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa iskaashi weyn iyo wadahadal weyn oo dhex mara maamulka waqooyi bari iyo madaxweynaha, iyo cilaaqaad halkaas ka abuurmi doona oo ay imaan doonto amuuro fara badan oo aan hadda halkan anigu ka sheegi karin, ama ha noqoto by military, ama ha noqoto taageero kale oo caalam, ama ha noqoto awood dowlad dhexo oo meesha tagta. Wax walba oo weyn bay soo jiidaysaa. Marka safarkaasi safar taariikhiya weeye, dadku say doonaan bay u sheegi karaan, hadalkay qalqaloocin karaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maanta laasa iska dhiiba Hargeysa iyo hadduusan iska dhiibinba, wax weyn oo ay ka bedelayso ma lahan. Waqooyi bari shalayto isaga oo maqan baa la dhismay, sidii buuna u dhisan yahay. Rag baa ilaalsadoo dhistay, waxba kama jiraan. Maamulada Soomaaliya lagu wada ilaalsanayo, nin walba tiisa qoriga la hortaagan yahay, ayayna ka tahay, ayay ka mid tahay waqooyi bari. Marka yaan waxba maaragtay dadka barobagandooyin iyo misleading yaan loo sheegin. Waana mahadsantihiin.
Generaalow, aan su-aal ku weydiiyen aderow. Waxa weeye ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ma kula tahay nin ka hor iman karaya inuu yahay damaca shisheeye? Haddii lacallaba ay ku yidhaahdaan dowladahan aad ka darta ka sheekaynaysa, Israa'iil iyo aad sheegayso, haddii ay yidhaahdaan sidaasaanu damacsannahayba, ma kula tahay nin ka hor iman karaya damaca shisheeye inuu yahay? Mise waxay kula tahay nin u nugul inuu yahay damaca shisheeye oo wixii lagu yidhaahdaba yes man ah ama nacam odhanaya? Mise waxay kula tahay nin adag oo qarannimo Soomaaliyeed raadinaya? Anigu waxaan u arkayaa uu ninkani damdamtiisa iyo digdegtiisu inay tahay.
Su-aal Baa i weydiisay sharaxaada kale, su-aal baa i weydiisay inaa iyada ku ekaatid baa la qaataa.
Ma anigu dee kursidoon inuu yahay baan fahmayaa.
Sharaxaada kale iska Hadda su-aal baa i weydiisay, aan ka jawaabo walaale.
Arrinkaa
Sharaxaada kale iska daa, sharaxaada kale iska daa. Walaal Xasan Sheekh Maxamuud, jawaabteedu waxa weeye haa, shalayta duulaankii abaagadhaaga Xasan Sheekh Maxamuud qaab la yaab la uga hortegay, warkeediina wuu baaba'aa. Tan maanta Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin ma qaada, wuxuu qaadaa tallaabooyin diblomaasi oo aad u culus oo weerarkeeda leh oo adduunkao dhan uu gelgishay ilaa Qaramada Midoobay. Taasina waxay keentay gebigeedaba in caalamka laga waayo. Yuhuuddii ku dhawaaqday aqoonsiga maahana cid kale oo lamaanaysa. Hindiya ugu dambayso shaloo dhan waxaa lalahaa aqoonsi baa soo socdo, Hindiya hadli doonta. Ayadina war-saxaafeed bay qabato, waxay tii war anagu meeshaas kuma jirno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin adag buu qaada, macnaheedu maahan meeshaan social mediaha in laga qayliyo. Difaaca qaranka ummadda.
Iyo Tallaabooyinka adiga aad sheegaysa inaad maanta matalan kaa dhegeysanayno, tallaabooyinkan adiga aad sheegaysid ee leedahay madaxweynuhu u qaaday, inaan horta tallaabooyin ay asaga daacad ka tahay ama midnimada Soomaaliya ama muxuu ahaye ama danaha Soomaaliya ay oo macnaha uu sameynayo oo daacad kaga tahay may tahay? Xashi waa naqaanaaye.
Adeer inuu Xasan inaad taqanin inaad aqoon amuurta meesha aynu ka doodayna maaha. Muhiimaddu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud seebu u handalgareeyey wixii dhacay. Qaabka diblomaasiyo loo handalgareeyey qaab fiican bay ahayd. Qaabka kale oo hadda Xasan laga rabaa way jiraan tabashooyin la leeyahay. Waynu ognahay awoodda dowladnimo ee waddankeena taalla. Haddaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykan iyo oo miigaga muxuu u keeni waaya? Walaal, dalka aynu haysano waxaa ma laha qaabka sharcigayo aynu ku doodno oo adduunka aynu ugu cararnana. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka howlgalay amuurtaasna, waa handalgareeyey, waana ka hortegey, waana saqiiriyey.
Waxa soo haraya hadda la rabo in lagu dhaqaaqo qabanqaabadeedii way socotaa. Marka in laga hor dhaco oo dadka meelaha social mediaha jooga ay balag u tuuraan maaha. Muhiimaddu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Laasacaanood, caasimadda Waqooyi Bari, waxay noqon doontaa safar taariikhi ah oo wax weyn ka bedela juquraafi ahaan beentii iyo brobagandadii la sheegayay. Waana amuur maaragta dadka Soomaaliyeed ay aad u soo dhaweynayaan. Guul taariikhina reer Waqooyi Bari bay u tahay. Haddaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ma sida ukuntiiba Waqooyi Bari u hayn doona? U hayn maayo. Waqooyi Bari rag baa u dhintay, xuduudaheeda jooga, ilaalsada, nidaam iyo dowlad baa ka dhashay maamulada jira oo kale ah. Cid maaragta hadda maanta haweysan karto isla daaqada aad uga daadataan.
Waayo hadduu Hadduu yimaado muxuu soo kordhinaya?
Muxuu soo kordhinayaaba?
Haba laba qodob noo sheego uu soo kordhinaya hadduu yimaado Xasan Sheekh Calasaanad.
Wuxuu beeninahayaa beentii Cira uu adduunka u sheegay oo ahayd wax la yidhaahdo Somaliland, wax la yidhaahdo oo maaragta lixdamaadkii aqoonsi heshay oo qariiradaas yarta ee Yuhuudda la tusay. Waxaasi been bay noqota, taasi ceel bay ku dhacda. Waa kow madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee ka degay waqooyi bari ee ku taal cirifka waqooyi bari ee Soomaaliya. Taasi waa arrin saameynteeda weyn leh oo khatar ah wey. Taasi waxay beeninaysaa marka beenihii iyo propagandadii. Waxay kaloo oo asaga soo siinaysaa dhiirigelin iyo motivation ah markuu dadka iyo dowladda Waqooyi Bari uu la soo warramo qaab istiraatiiji ahaana wadatashiga waxaa kasoo bixi doona howlo muhiim ah oo reer Waqooyi Bari iyo dowladda federaalkaba ay ku howlgalaan, iyo sidii wadooyino fiican loo qaadi lahaa. Hadeertaan amuuro la diyaarinayo ay ka mid tahay ilaa xeebaha, sidii maaragta dowladda Soomaaliya ay wax weyn uga qaban lahayd, reer Waqooyi Barina ay u gaari lahaayeen. Dowladaha hadda raba inay dowladda Soomaaliya taageeraanna maaragta sahan iyo gogol dhig bay usii noqon doontaa. Marka amuuro badan baa halkaa kasoo bixi doona. Marka adeer ma
Taadaasaan kuu raacayna, taadaasaan kuu raacayna.
May horta ika gees ikaadi, may Caduun bay ku celinaa ninkaas odayga.
Cadduun ku celi, cadduun ku celi, cadduun ku celi.
Caduuna ku celinaa. Caduunow, ma waxaa is leedahay siduu geesi hadda ii sheeg, generaalku hadda uu leeyahay arrimo badan ay ka bedeleysaa geeska, muxuu ahaye, Geeska Afrika imaatiga madaxweynaha maxay ka bedeli kartaa? Adigu maxaa is leedahay, Caduunow, imaatiga madaxweynuhu waxbay maxay sideeda soo kordhinaysaa oo geeska kusoo kordhinaysaa sida?
Tina adeer Xasan Sheekh mar horey ahayd inuu tago meeshaas. Horta hadda hadduu tago waxaa badbaadaysa marka koowaad kursiga uu Xasan ku fadhiyaa badbaadaya. Kursiga uu hadda Xasan ku fadhiyo baa badbaadaya, oo in dowlad Soomaaliyeed sii jirto, in caalanka buluugga ah uu sii jiro, iyo in Soomaaliya ay kursi kusii yeelato Qaramada Midoobay. Inay bal u fiirso.
Dee seebay ku badbaadaysaa? Eeg, muxuu soo kordhinaya? Seebuu kusii badbaadinaya ee kusii jooga kursigiisaas?
Abuukar baa inuu sii fadhiyo Qaramada Midoobay oo Soomaaliya hal cod ahaato baa horta badbaadaysa. Waa qodob.
Sidee bay u badbaadinaysaa?
Waxay u badbaadinaysaa.
Afun looma baahna, way badbaadinaysa lama odhanayo. Maxay, sidee buu ku badbaadinaya?
Waa idiin caddaynaya. Waxay ku badbaadinaysaa Isaaq waa qabiil Soomaaliyeed.
Ha ku mashquul naga daa. Xasan Sheekh muxuu ku badbaadinaya?
Dee adigu muurgal dee ninka war dee muurgal macnihi waa aragtida waa lagu siinaya. Waa su-aal baa weydiisay qofkiina saad jeceshay uu kaga jawaabay.
Geesi wuu ku wadaabe, wuu kaaga jawaabayaaye, dee dhegeysanaya jawaabtaada, dhegeyso ha sida.
Markuu soo dhigo aragtidaada hadna ka hadalo, ka daba qaado.
Aduu marka ma hadalka ii laqimaysaa? Su-aalana wata hadda iga soo dhex gashay, haddana waxay leedahay mataqaana eeg halkaan ka dhacday muudgalniyo. Inaadeer Isaaq waa qabiil Soomaaliyeed, wuxuuna wax ku raadinaya wuxuusan lahayn. Marka Qaramada Midoobay Abuukar baa uu sheegay dhulkaasi 45% dowladda Soomaaliya joogta. Horta beentaasaa fashilmaysa. Abuukar baa la doodiisii uu Qaramada Midoobey golaha ammaanka ka sheegay baana dhab noqonaysa. Xasan Shiikhna wuu badbaadayaayo haddii qabiil la aqoonsado, kursiguna wuu badbaadaya, calanka Soomaaliyeedna wuu badbaadayaayo haddii qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed oo dowlad shisheeye wata la aqoonsado. Puntlandna waa qabiil, waa la aqoonsanayaa. Jubbalandna waa qabiil, waa la aqoonsanayaa. Koonfur Galbeedna waa qabiil, waa la aqoonsanayaa. Muqdishaa soo haraysa, Muqdishona ismaamul magaalay noqonaysa. Xasan Shiikhna guddoomiyaha gobolka Banaadir buu noqonaya. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana halkaas dowladnimadii Soomaliya halkaas ku burburaysa. Fahan marka meesha wax ka socda. Xasan Shiikhoo Laascaanood dhex taagan haddaad aragtid, ma ahan damqasho qaran inuu u tegayo Laascaanoode, war jiritaankii dowlad Soomaaliyeedoo sii jirta buu badbaadinayaa. Meesha waxa culayska intaas leeg u yeelayna ma ahan Isaaqe, waxa culayska intaas leeg u yeelay waa Yuhuudda weeye oo meesha timid oo diblomaasiyad ku hubaysan oo tiknolojiyad ku hubaysan, taasoo Xasan cadaadisyo kala duwan oo saaxiibada ka soo horjeeda, saaxiibada Soomaaliya ee ka soo horjeeda Yuhuuddu ay ku khasbeen inuu tago deegaankaasi ama booqdo. Miisaankaasi horta baashaan leedahay, waana in dowlad Soomaaliyeed sii jirto iyo inaysan sii jirin, intaas baa kala caddaanaysa. Dadku horta inay saas wax u fahmaan weye. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, gobolka waqooyi ee Soomaaliya 48 sano ka hor baa ugu dambeysay madaxweyne Soomaaliya inuu tago, xilligii Siyaad Barre. Isagay taariikh u noqonaysaa. Kadib dowladdii Soomaaliyeed madaxweynihii ugu dambeeyey ama iyo ugu horreeyey Siyaad Barre kadib oo gobolada waqooyi ee dalka booqduu noqonaya Xasan Sheekh. Cabdulla Cali Mahdi ma tegin, Cabdulqaasim Salaad Xasan ma tegin, Cabdullaahi Yuusuf ma tegin, Sheekh Shariif ma tegin, Xasan Sheekh ma tegin, Farmaajo ma tegin. Isagaa fursad u helay, isaga baa fursad u helay. 48 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee Soomaaliya dhulkaas booqduu noqonaya. Waxaana halkaasi ka baxaysa brobagandadii iyo beentii iyadana 34 sana la geynayay maxmiyadii Ingiriiska, 26-kii Juun dhulkii ka xoroobay Ingiriiska, Somaliland baa wada matasha baa meesha ka baxaysa. Marka madaxweynihii Soomaaliyeed uu ka mid qeyb goboladii waqooyi ee Soomaaliya uu tegay, qabaa'ilka goosashada doonaya waa hal qabiil oo tabasho qaba.
Beye oo goboladaas waqda maxaa ka wadaa?
Madaxweynihii ugu dambeeyey uguna horreeyey dee, isaga cid ka dambeysay hadda booqatay ma jirin dee.
May.
Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ka dego, aqoonsi ma jiro. Waa in anagana ka hortagnaa. Puntland waxay taagan tahay Xasan meeshaas inuu saldhig military ka furo, ulajeedo laga damacsan yahayna Puntland, Somaliland kalimaana Puntland waa loogu dan leeyahay, laakiin waa naqaanaa si aan ula macaamilno annaga. Xasan Sheekh Maxamuud weligiis wuxuu ka shaqeynayay burburka Puntland ayuu ka shaqeynayay, mana qarsan, banaanka ayuu soo istaagay. Haddana Somaliland in la handadayo way noo caddahay, culimmadoodaan aragnaa. Waxay culimmada magaalada Muqdisho ee Somaliland ku handadayaan may ka hadlaan dulmiga magaalada Muqdisho ka socdo, ummadda Soomaaliyeed la dulmaayo, la dhaca, la dhibaateynayo, dadka nolosha lagu gubayo, may ka hadlaan? Gobolada la haysto ee nimanka kaba ku tukaday ay mahadkarataha ka taliyaan may dib u xureen? Culimmadaas may ka hadlaan dulmiga dadka lagu hayo, xaqdarrada lagu haysto? Ma ka hadlayaan. Somaliland aqoonsigeeda in loo soo istaago, ummadda la kala jaraa, cidda kala jaraysa dalka dastuurka bedeshay waa Xasan Sheekh Maxamuud, may ka hadlaan? Haddii qabyaalad dardarin, culimo qabiil ku shaqaysanaysa ay ahayn, maxay usoo istaagi waayey dhihi Xasanow, adiga ummadda adaa kala jaraayo, Somaliland kaliya ma ahan, adina waa ka mid tahay, walaalow dastuurka ka noqo, culimmadaadaan nahay, aan ku ceshano, lama dhihin. Xasanow ku soca. Sheekh Cali Wajiisa uu fadweynaya oo dhahaya Xasan Sheekh waaba saxsan yahaba inuu kursiga shaatiga tasho, wuxuu ummadda ku wada heshiisay. Macnaha ummadda islaamkana waxa lagu almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waxay ku heshiiyaan waa heshiiskii lagu heshiiyey, dastuur la wada ogol yahay oo dastuur ay ayaga bini'aadankan samaysteen ay tahay. Xasan waa laalay. Somaliland maanta in la aqoonsadana waa fursad asiguu siiyey. Xasana dadka ugu sheekeynayo Somaliland shalay Irir Samaal ahaan u leefleefaya, maanta waa cadow kugu sheekeena. Shalayna Abiy ayeen reer Puntland ku dhahay Abiy shalay cadow waaye, argaxisadana waa cadowga labaad, laba cadow dalka le ma dhino. Anaga waan aragnay Abiy kasoo degaa magaalada Muqdisho oo loo mataqaana loo shirbaayo, igaarkeeno soo dhaawaaw, Muqdisho lagu soo dhaweey. Muqdishona waxaa loogu soo dhawaa maxay? Somaliland lagu xumeynaa inaan laga hortago. Xasan Sheekh badda Soomaaliya oo ogolaaday, wiil oo Muqdisho ku dhashana waa lagu dilay. Xasan Sheekh Maxamuud waqla loogu dhigay, weliba dhiiga biyaha xeebta dhan wuu harqiyey. Xasan Abiyana meeshuu joogo dalxiis u tagay. Shalayna muxuu ku dhahay masaajidka Abiye waa cadowga Soomaalida, haddana asoo leefleefa waan aragnay shirki lagu qabanaya Kismaayo, Abiye waa caroo jilbaha qabsaday. Xasan hadduu midnimo ka hadlaayo, intuu Somaliland la fadhiisto oo ummadda Soomaaliya isku keeno oo shirweyne qabto, dhiga war walaalaal ummaddan ma kala go'i kartaa, isku imaano. Xasan hadduu ummad Soomaaliya ka hadlaayana, badda Soomaaliya Itoobiya asi gacantiisa ma siin. Dekadahan Imaaraadka hadda uu ku wareejiyena Xasan asaa gacantiisa ku saxiixay. Markuu Farmaajo xilka laga qaadayay, yaa soo saar Farmaajo? Yaa Xasan Sheekh Maxamuud xilka ku caawiyey? Xilkii waa ku caawina Xasan Sheekh Maxamuud, xilka waxaa ku caawina dhaqaalaha uu farabixina Imaaraadku ka cararayay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo laabto, la maxkamaday Imaaraadka, kiiskaa lagu haysta sidii kiiskii Yeman ka dhacay Suudaan oo kale, in ayagana lagu maxkamaday mar kale. Sidaa darteed hadda Somaliland, haddii Somaliland maanta waa la handadaa la yirahdo, walaalow handadaad laguma soo celin karo. Xasan hadduu midnimo rabo, ummadda Soomaaliya guddigaa joogo, xildhibaanaha magaalada Muqdisho joogo, guddigaasuu diri lahay, arrintaa laga wada hadlahay, Jabuuti laisku imaan lahaa, Nairobi laisku imaan lahaa, meelaa lagu shiri lahay. Ummadda Soomaaliya walaal wax laiskugu keenay waa imaane. Xasan Sheekh wuxuu dhahay shalay Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an.
Inuu Firdhiyo yidhaahda, "Saaxiib, dagaal baan qaadaynaa, Somaliland baan ku qaadaynaa, ciidamana waa kuusoo daabulaa, ciidamadaas waxaa kuu keenaa Laascaanood, saldhig weyna meesha waa laga sameynaa, hubisaa dhaqaalan waa keenaa. Waxaa rabaa Ciro inaan bari dhul kugu dhufto." Hadda wuxuu rabaa Dhulbahanta inuu dagaal kala geliyo, asagoo hadda dagaal kasoo kabsaday oo 3 sano dhaawacoodii, dhibaatadoodii, khasaaradoodii hadda la daala dhacayo, weli dhaqaala haysan. Xasan dabka rabaa inuu geliyo. Ulajeedada kale meesha saldhiga loogu furaa in reer Puntland waa fahmeen ulajeedada in ayaga lagu weeraro reer Puntland, laakiin shaxda way fahmaan, wayna ka horeen, wayna ka dambeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna way yaqaanaan, haddana way soo saareen inay Somaliland hanjabaad wax looga qaadi karin. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.